Uga bilaabataa maalinta uu guursanayo in uu doorto qofka uu rabo nolosha inuu la sheergareeyo oo la wadaago, inaad dooratid. Doorashadaas dadku way ku qaybsameen. Qaar baa waxay u fahmeen doorashada la sheegaya in ay tahay quruxda. Wuxuu ku raadinayaa keliya qurux. Wiilashii wuxuu leeyahay gabar dheer oo saan u qurxoon oo saan u eg, saan u eg baan rabaa, xataa asagoo hadduusan qurxoonayn. Gabdhihiina hadda waxay ku leeyihiin wiil saana oo dheer oo masalis leh oo xoog leh oo murqa leh oo saana, waxii ay ka arkaayeen gaalada iyo tiifiyada yay rabaan. Macnaha quruxun baa la raadinayaa. Macnaha dadka qaar waxay u fahmeen oo ay u qaateen noloshu in guurka wanaagsan markaad raadinaysid loogu xisho lacag, nin lacag haysta oo lacag badan bixin kara oo guri wanaagsan kuu dhigi kara inuu raadiyo, ama ninkii inuu raadiyo gabar lacag haysatoo shaqaysata inuu raadiyo. Waxaa dadka qaarkood ay u fahmeen qabiil, gabar aan qoyskayga ahayn ma guursanayo, gabar aan reer hebel ahayn ma guursanayo. Laakiin waxaad ogaataan intaas oo dhan horta islaamku ma diidin. Way kuu bannaan tahay qofka aad raadinaysid inaad ugu xilatid qurux, inaad ugu xilatid qoys, inaad ugu xilatid maal uu leeyahay. Laakiin intaas oo dhan waxaa ka horraysa qofka diintiisa inaad ugu xilatid. Saddexda kale waxay raacsan yihiin oo daba socdaan qofka diintiisa. Waana xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay tunkaxu almar'atu liarbac, dumarka waxaa loo guursadaa afar arrimood. Maxaa afartaasu ay ahaayeen? Lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha, fadfir bidaati ddiin taribat yadaaka. Midda diinta leh ku dheg oo ayada dooro, gacantaada dhulkaha ku dhacde. Culimmadu way fasiraan gacanta dhulkaha ku dhacda maxaa laga wadaa. Qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa haddaada saas yeelin waad khasaaraysaa. Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa haddaad saas yeeshid oo diintaas gabadha le aad qaadatid ama wiilka diinta le aad qaadatid waad barakoobaysaa. Sababtoo ah gacanta dhulka la aadinayo waxaa laga wadaa waa kinaayatun can ilbaraka, barakay kinaayo ka tahay. Waxaa laga sheekaynayaa barako, sababtoo barakaadka oo dhan dhulkay ka soo baxaan. Saasay culimmada qaarkood ku fasireen. Ikhwaanii, sidee buu qofku ku garan karaa qofka uu guursanayo inuu wanaagsan yahay oo uu diin leeyahay? Sidee buu ku garan karaa? Waxaad ku garanaysaa qofka aad guursanaysay inuu akhlaaq iyo diin leeyahay. Horta familkiisa fiiri, dhaqankiisana fiiri, noloshiisa nolol maalmeedka ana fiiri, qofka madharka iyo muuqaalka ka muuqdana fiiri. Intaasoo hadday iswaafaqaan, hadduu ka dhashay reer guri wanaagsan oo diinta iyo mabaadi'da islaamka lagu ixtiraamo, hadduu guriga gabadhu ay ka soo jeeddo uu guri xun yahay, way dhici kartaa inay fiicnaato, laakiin reerkoodu qofkaas raadayn bay ku reebayaan. Hadduu wiilku guri xun ka yimid, xataa hadduu wanaagsan yahay, raadayn xun bay reerku ku reebayaan. Idan qofku waxaad fiirinaysaa qoyskuu ka soo jeedo, qabiil lagama wado, laakiin aabbihii iyo hooyadii iyo familkiisu say diinta u ixtiraamaan oo ugu dhaqmaan. Waxaa kale oo laga fiirinayaa xayaatada qofka aad rabtid inaad la qaybsatid shaqadiisa. Qofku markuu shaqaynayo, gabadhu ma raggay ku dhex jirtaa mase way xishootaa? Wiilkan ma dumarku la qastaayo wuxuu rabo iska sameeyaa? Ma meelaha xunxunka ah buu fadhiistaa? Mase waa qof muhadab ah oo wanaagsan oo akhlaaqda oo masaajidda ku xiran oo saas ah? Idan qofka markaad saas ku dooratid, qofkaas waxaa laa shaka ah in aad meel fiican maraysid. Muddo badan yay kaa qaadan. Sida dadka qaarkood la leeyahay 5 sano ama 6 sano wuxuu raadinayaa gabadh uu leeyahay way wanaagsan tahay, ama gabadhu say u raadinaysa nin wanaagsan bay da'weyn gaaraysaa. Saas ma aha. Laakiin marka aad u qasatid inaad guursatid qof wanaagsan oo diin la raadi, haddaad qof wanaagsan heshid, waxaad noloshaada sacaadadeeda ka bilaabaysaa oo ay ka bilaabataa alliqaa. Qofka markaad kulantaan, daqiiqada ugu horraysood qofka kulantaan bay nolosha wanaagsan ka bilaabataa. Sidee uga bilaabataa noloshu daqiiqada ugu horraysa? Waxaad arkaysaan ikhwaanii, qofku marka uu bannaanka joogo, dhallinyaradu guurka waxay u haystaan wax aad u qiimo badan, wax macaan badan oo wanaagsan oo raaxo badan wuu ku fakerayaa. Nin dhallinyaraha waxaa laga sheegay wuxuu yidhi, Ilaahayow, anoon guursani ha idilin. Markaasaa la yidhi, xuurulciin baa Ilaahay ku siinayaa. War xuurutiin baan rabaaye, kuwa dhoobada laga abuuray horta aan arko. Macnaha wuxuu u haystaa hadduu dhinto, haddii wax kasta la siiyo, qofku inuusan raaxa dhadhaminin. Macnaha kuwa dhoobadaa horta aan arko. Macnaha gabdhihiina waa saas oo kale, waxay u haystaan guurka janno layska la gelayo buu qofku u haystaa. Waatay Carabtu dhihi jireen, waxay dhahaan baa la yidhi, guurku waa god. Ninka bannaanka taagan wuxuu le, Ilahu yaa marku geliyo oo mar gala meesha malab iyo waxaa ka jira nicmo. Kan ku jirana wuxuu le, Ilahu yaa markaa saara. Macnaha sababtoo ah mas-uuliyad iyo tabiicaad iyo dhibaato iyo caruur iyo qayla buu qofku ku jiraa. Waa markay noloshu ayna sacaadadii la rabay ahayn. Marka liqaaga ugu horeeya, markay labada qof isla kulmaan, inta badan gabdhaha waad aragteen, marka ay rabaan inay aroosaan gabdho kalaa u sheekaynaya. Waxaa la leeyahay habeenka ugu horreysa waa lagu qalanayaa, balaayaa meesha ka dhacaysa. Macnaha isdifaac. Gabadhii iyada oo shoogsan bay guriga soo gelaysaa. Ninkiina waxaa loogu sheekaynayaa, haddaad habeenka ugu horreysa aadan meeshaan aadan hilfaha u qaadin, ragama tihid. Macnaha labadii qof oo marka mid walba uu dhinac u maqan yahay isku dhacaya. Soomaalida waxay dhihi jireen, nin baa gabar aroosay, si u soo socday buu jaakadii siibtay, sarwaalkiibuu siibtay, shaatigiibuu siibtay. Markuu intaa maraya albaabka ka booday, way carartay. Macnaha mausa ka fiirsanin, wuu degdegay. Marka qofka marka ugu horayso ood kulantaan, ikhwaani, sida Nebigu sala Allahu alay wasalam uu nagu tarbiyeynayo, waxaa la yidhaha likulli daakhilin dahsha. Qof kasta markuuse meel ku cusub soo galo wuu naxayaa. In uu qofku naxdintaa isku dayo qofka saaxiibkaa inuu ka tirtiro waa marka ugu horreysa.